Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Agostna waa 30, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliyo cusub oo loo magacaabayo ciidamada militariga ee Somaliland, iyadoo ay socoto diyaargarow xoogan oo ay Somaliland sameyneyso si ay u qaado weerar aada u xoogan oo lagu doonayay in lagu qabsado gobolkaasi Sool mar kale. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aqbalay wixii uu diidanaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, isagoo u gacan banaysanaya dagaalka gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood ee uu haatan madaxweyne Biixi aadka uga howlan yahay. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya heshiiska dhex maraya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo la sheegay inuu udub dhexaad u noqon doono dagaalka gobolka Sool. Ma kasoo hormari doonaan doorashada mise uu ka dambeyn doonaa dagaalkaasi ay Somaliland dooneyso inay qaado ama ay ku qaado magaalada Laascaanood ilaa iyo xuduudkii ay horey uga soo laabatay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu maanta booqday aag khatar ah iyo weliba jiidda hore ee ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ay kula dagaalamayaan kooxda Shabaabka, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna la sheegay inuu la heshiiyey Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, halkaasina uu ka dhigan doono saldhigiisa xiga marka uu ka guuro magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaa lagula heshiiyey Cali Jeyte isagoo hore ay isugu dhacsanaayeen maamulka Hirshabelle ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa socda diyaargarow xoogan oo Somaliland ay ku dooneyso in ay ciidamada dib uga howlgeliso si ay u qaadaan weerar xoogan oo lagu qaadi doono gobolka Sool ilaa iyo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa ciidamada Somaliland laga soo saaray, waxaana haatan ay Somaliland dooneysaa in ay ka weecato godadkii ay horey ugu dhacday ee sababay in laga soo saaro magaaladaasi Laascaanood. Waxaa la sheegay Somaliland haatan ay dooneyso inay wax kabedel ku sameyso hogaanka ciidanka militariga ee Somaliland oo ugu horeeya taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo sanado badan soo hogaaminaya ciidankaasi militariga, balse la sheegay in haatan la joogo waqtigii xilkaasi laga qaadi lahaa oo loo dhiibi lahaa dhiig cusub oo ay Somaliland dooneyso inuu ku hogaamiyo guulo muhiim ah oo laga soo hoyiyo furimaha dagaalka ee gobolka Sool haatan ee ugu horeeyo. Waxaa guud ahaan la sheegay in Somaliland iyo madaxweyne Biixiba uu ka fikirayo ciddii uu u dhiibi lahaa ama uu ku bedeli lahaa taliyaha militariga ee Somaliland. Ilaa iyo haatan lama soo jeedinin ciddii noqon lahayd ama guud ahaan cidda u sharaxan militariga Somaliland in maamulkeeda ay qabato, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu miiska soo saaray arrintaasi oo la doonayo in hogaanka ciidanka ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya ilaa taliya qaybeedyada la wada bedelo oo lagu bedelo dad cusub. Sidoo kale ciidamo fara badan oo militariga Somaliland ku biiray ayaa waxaa lasoo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in xitaa ciidankii kaydka ee la tababarayay ee shaqo qaran la baxay inay iyaguna tegi doonaan furimaha dagaalka, islamarkaana la qalabayn doono. Qalabaynta waxaa Somaliland ka caawinaya dhowr wadan oo dunida ah oo Taiwan ay ugu horeysay, weliba wadanka Imaaraadka Carabta oo la sheegay in isaga laftiisa uu ka qayb qaadanayo in Somaliland loo qalabeeyo ciidan xoogan. Sidoo kale wadanka Faransiiska ayaa la sheegay inuu isaguna doonayo in Somaliland uu lug ku yeesho oo meel uu kasoo galo raadinaya, waxaana laga yaabaa in albaab cusub Faransiiska uu halkaasi uga furmo oo isaguna uu ka qayb qaato dadaalada ay Somaliland haatan ku dooneyso inay mar kale dagaal xoogan ku qaado. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqbalay soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinayay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, isagoo horey u siiyey codka madaxweyne Biixi. Dhexdhexaadinta odayaashaasi dhaqanka ayaa xilligan waxay kusoo beegmeenba waqti Somaliland ay mashquul ku tahay dhibaatadii ka dhacday 25-kii bishan saldhigga Goojacade. Waxaana guud ahaan la sheegay in ay dooneyso in Somaliland ama madaxweyne Biixiba uu iska soo xidho furimaha dagaal ee badan ee ku furan. Dhanka mucaaradka ayuuna haatan doonayaa inuu guud ahaanba uu albaabadooda soo xidho oo dhankaasi is-afgarad laga gaadho. Balse dhinaca kale, qaar ka mid ah madaxda ururada mucaaradka ee Somaliland ayaa ka hor yimid shuruudahaas ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen ama ay u muuqdaan inay haatan ka biyadiidsan yihiin dhanka doorashooyinka iyo qodobada ay isla qaadan doonaan mucaaradka Wadani ama labada xisbi ee Wadani iyo UCID iyo weliba xisbiga Kulmiye ee talada haya. Saddexdaasi xisbi ayaa la filayaa inay arrimahaasi dhammayn doonaan, balse ururada ayaa iyagu taasi aanay dan ugu jirin haddii doorashada dib loo wada dhigo oo guud ahaanba doorashada axsaabta iyo midda madaxtooyadaba dib loo wada dhigo inta laga dhameynayo colaada gobolkaasi Sool. Taasi ayayna ka biyadiidsan yihiin madaxda ururada doonaya inay u tartamaan inay noqdaan xisbi.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in haatan uu kurbo badan ka dareemayay dhanka gobolkaasi Sool iyo weliba dagaalka halkaasi kaga furan, waxaana uu doonayaa keliya in dagaalkaasi wixii uu ka qaban lahaa inuu haatan ka qabto. Doorashana waxaa la sheegay in guud ahaanba uu xilligan maankiisa isagu ka saaray, waxaana madaxweynuhu doonayaa inuu arrinta gobolkaasi Sool oo soo jiitamaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, islamarkaana markii dambe galaafatay ciidamada Somaliland, in uu meel kusoo xidho ka hor inta aanu doorasho aadin. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo ku gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo uu tegayo markiisii labaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Ammaanka degmada Aadan Yabaal oo horey looga xoreeyey kooxda Shabaabka ayaa la adkeeyey, iyada oo aada loo sugayay amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba wafdigaasi ballaaran ee uu hogaaminayay. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriiray howlgallada ka dhanka kooxdaasi Shabaabka ee ka socda halkaasi, isaga oo u tegay halkaasi in la xoojiyo abaabulka ka socda Hirshabelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqan doona saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isaga oo ku dhiirigelin doona halganka ay ugu jiraan in ay xoreeyaan dhulkooda ciidamada halkaasi ku sugan. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha kormeeri doonaa guud ahaan degmada oo ay ka jiraan xaalado nololeed, maadaama ay kasoo kabanayso dhibaatadii ay ku hayeen kooxdii Shabaabka. Dhinaca kale, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna la sheegay in uu u guuri doono ama uu aadi doono dhanka gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya maamulka Hirshabelle iyo guud ahaan maamulka gobolkaasi Hiiraan oo hogaaminayo Cali Jeyte. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhameeyey khilaafkii Cali Jeyte iyo maamulka Hirshabelle kala dhexeeyey, iyadoo ay u muuqato in Cali Jeyte loo daayay xilkiisa, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya ka caawin doono la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dhankaasi aada ugu fogan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro kooxda Shabaabka, isagoo u muuqda inuu caqabado waaweyn wajahayo wakhtigan. Dowladda Soomaaliya ayaa caqabado badan oo dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka guud ahaan istaraatiijiyada dagaalkaasi la sheegay in ay wajahayso, waxaana jira wadooyin fara badan oo la doonaya in ciidamada Soomaaliya lagu fashiliyo, kuwaasi oo xitaa ay wadaan kooxo ka mid a dowladda haatanna horboodaya ciidamada dowladda, balse doonaya in la fashiliyo guud ahaan howlgalkaasi ballaaran ee Soomaaliya ay haatan dooneyso in ay ku guuleysato. Dhinaca kale, waxaa la filayay in ciidamada wadamada Geeska Afrika qaar ka mid ay ka qayb qaataan howlgalkan oo loogu magac daray wadamada safka hore, balse wadamadaas ayaa la sheegay in haatan ay u muuqdaan in ay gadaal gadaal u baxeen, maadaama dagaalkii wakhtigiisii la taagan yahay ilaa iyo haatanna aanay muuqanin ka qayb qaadasho ama guud ahaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga qayb qaadanayeen ciidamadaasi wadamada safka hore ee wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Inkasta oo Itoobiya ay keentay ciidamo tiro badan gudaha Soomaaliya, qaarna ay joogaan deegaanka Soomaalida, ayaa la sheegay in weli qorshihii howlgalkaasi aanan la dhammaystirin. Sidoo kale wadanka Kenya ayaa isaguna bilaabay qorista ciidamo cusub oo la doonayo in howlgallo ballaaran ay ka qayb qaataan, waxaana arrimahaasi oo dhan la sheegay inay wadamadu ugu diyaar garoobayaan in ay ka qayb qaataan howlgalka ballaaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay ee ciribtirka argagixisada oo wadamadaasi oo dhanba saameyn ballaaran ku yeelanaya. Waxaana shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen in wadan walba uu ka qayb qaadan doono, balse wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa la sheegay in haatan ay diyaar yihiin, halka Kenyana ay bilowday qorista ciidamo cusub iyo weliba ballaadhinta ciidamadeeda militariga si ay uga qayb qaataan howlgallada halkaasi laga bilaabi doono. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.